Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamayaa dhammaantiina meel walba joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brother Kili, waa Som Channel 24 oo haddii jeer aad kala soco jirteen barnaamijyada markaasi idinka idin anfaca oo idin xiisa gelinaya, maasha Allah. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka TikTokgaaga haddii aadan gaarin 10-ka K, yacni 10,000 oo K aan ka badaa, haddii aadan gaarin, yacni 2000 iska heeso ama 1000 iska heeso. Baryahan waxaa iska jira live-afka markaa fuushid oo kale, live aa fuushid, tartana iyo waxbaa iska jira, giftiyaa la isku diraa, ma fahantay? Marka giftigaas oo kale markii lagu soo diro ee kuu aruurto, giftigaas oo kuu aruuro, qaabka lacagtaada ula bixi laheyd ayaan maanta markaasi idinkaga dhacayaa oo aan idin gaarsiinayaa qaabka idinkoona macnaha 10-ka gaarin TikTok lacag waa kala bixi kartaa. Waa haddii markaasi yacni dadka ay gifti kusoo diraan oo kale. Hadda live adoo iska saaranaya gifti la isku dirayaa, tartan oo kale ama barnaamijyo kale ayagoo iska socdaan oo kale, dad asxaabtaada ah ama dad aan meesha ku jiro, yacni mawduuca iyo waxa ka hadlaysa oo kale iska jeclaadaa jiro oo markaasi gifti kuusoo dira. Marka giftigaas hadduu kuu aruuro, qaabka ula soo bixi laheyd ayaan maanta idin tilmaamaya insha Allah. Waxaad tegi doontaa aaladaada TikTok ah. TikTok markaa sidaa usoo gasho, waxaa aadi doontaa profilekaaga ayaa aadi doontaa oo halkan hoose ah. Profilkaaga markii aad ku dhuftana, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan markii uu ku keenana, waxaad ka dooran doontaa saddexdaas xariijimood ayaad ka dooran doontaa. Saddexda xariijin markii aad kor doorato kadib, halkan ayaad ka imaan doontaa oo ay ku qoran tahay balance. Balansigaasi waa halka markaasi balancigaaga ama yacni dheemanka lagu soo diro markuu lacagta isku bedelo oo halkaasi uu ku imaanaya, yacni lacag ahaan ayuu ku tusayaa. Marka adiga haddii macnaha lagu soo diray yacni gifti qiimo badan oo yacni libaax ama gaari ama diyaarad oo kale haddii lagu soo diro, yacni halkaas waxaa kuusoo fuli doonto waa iconki, halkaana qiimaha lacagta ayaa kuusoo fuli doonto. Marka haddii adiga hadda lacag ay kugu jirto lagu soo diray oo gifti ku aruuray, ha suganin inta aad 10-ka ka gaaraysid, waa lasoo bixi kartaa. Marka halkaasi ayaa taabsan doontaa, lacagta ayaa farta click kusii doontaa. Muhiimaddu waxa weeye bangi card haddaa haysato. Akoonti la-aan, banki card la-aan ma shaqeynaya, ma fahantay? Because bangiga gaarka waxaa ugu baahan tahay waxay tahay lacagtaasi meel lagugu soo hagaajin lahaa oo lagugu soo diri lahaa ayay u baahan tahay. Aniga hadda waxaa ujeedaa inaan haysto $5.66. Dheemanka oo total ahaan laga soo dirana waa 1113 oo bahalka ah. Sidaa ujeedaanba lacagaha waxaa weye waa iska yar yihiin. Sentiyaal waa 13 senti, 7 senti, 1 euro ama $1 iyo 34 senti. Yacni lacagta intaas markii la isku geegeeyo, lacagteeda waxay noqonaysaa waa $5, sidaa fahmaysaan. Marka adi lacagtaada haddii ay tahay lacag markaas 100 ama $50 haddii kuu taho oo kale, aad ayay ku anfacaysaa. Aniga hadda ja akoontigaygu ugu xiran yahay oo akoontigu igu xiran yahay. Hadda haddaa meeshaan ku dhufto, aan ku dhufto halkan oo kale, waxaa arki doontaa inuu markaasi kaar bangigayga igu diyaarsan yahay oo igu xiran yahay. Haddii lacagteeda 50 euro ama $50 ay gaarto, ja way isoo dhaceysa. Sida halkaas ugu jeedaan, waxaa ugu jeedaan banki transfer. Yacni haddii markaasi aniga lacagteeda ay wax gaarto, waa laysoo transferayaa ama waa laysoo dirayaa. Lacagteeda hadda balancigeyga waa €5.66. Ugu yaraanna waxaa halkan waxaa ku qoran minimum, lacagta ugu yar waa 9 euro oo markaasi lagu soo diri karo. Yacni hadda lacagteeda ma la soo diri karo, ma gaarin, yacni 9 euro maaha ama $9, waa $5.66. Marka aniga java saas oo igu diyaarsan yahay oo igu xiran yahay. Haddii 9 euro ay gaarto, waxaa waaye calaaduul waxay igu soo dhacaysaa bangigayga ay igu soo dhacaysaa. Marka kuma xirno inaad 100 gaartid ee waxa haddaaba hadda haysato lacag ee dadka asxaabtaada gift ay kuusoo direen, waa kala soo degi kartaa. Asxaabteeda qaalida ah, marka waa inaad haysataa kaar bangi oo lacagtaada meel ay kugu soo dhici karto, ama adig kaar bangiga adiga aad leedahay, ama kaar bangiga oo saaxiibkaa leeyahay, ama qof aad taqaanid, ama qof aad qaraaba tihiin oo qurba jooga. Qurbaha ma aha Yurub oo keliya ma aha, Uganda, Kenya, Ethiopia, meelaha kaar bangiga laga isticmaalo adresska leh. Hadduu qof aad joogo aad taqaanid oo kale, kaar bangigiisa ku xiran kartaa, lacagtana kaar bangigiisa ku dhacaysa, asagana qof kuusoo diraya, mana ku qiyaami karo qofka. Lacagta halkaani ayaad ka arkaysaaba, lacagta inta kuu taala ee kuusoo dhacday halkaani ayaad kala soconaysaa oo ka ogaanaysaa. Marka qofka ma ku qiyaami karaba.
Hadduu yani 200 lacag haddii kuu taalo, 100 kuu soo diro, waa la hadli kartaa. Waxaa leedahay lacagta 200 ahayd lacagteeda, maxaa 100-ka ay soo dirta? Marka wax lagu qiyaami karaa maaha. Asxaabteeda qaalida, inaa garateen oo fahanteen ayaan filayaa. Aad baan idin salaamaya, waa brotherkiini. Mideeda kaleete, haddii aad u baahantihiin waxyaaba laga soo hadlay, insha Allah qaybta hoose comment noogu soo qora. Ayaanta waan iska mashquulsaneen. Videogana noo like gareeya si uu u gaaro asxaab kale. Waxaa idin leeyahay waa brotherkiina, kula dambe xiisa leh insha Allah.